Ka waran haddaan ku iraahdo mar kasta oo applicationada waaweyn sida Netflix, Spotify ama Amazon ay cilad yar ku timaado oo ay istaagaan, inay ku waayi karaan malaayiin doolar daqiiqadii? Waayo ma aha muuqaalka hore ee quruxda badan ama front endka inuu ka ilaaliyo inay taas dhacdo, ee waa back endka geesiga ah ee aan la maqlin. Backendka adag ee dhammayska tiran ayaa wax walba si habsami leh u wada, isaga oo maamula xogta iyo amniga, waxqabadka iyo logic-ga ka dambeeya applicationka. Laakiin barashada horumarinta backend developmentiga ma aha sida ay u muuqato ee ah inay adag tahay, balse waa mid fudud. Marka aynu isla eegno waxa uu yahay backend development. Backend development waa qeybta serverka ee web developmentiga, taasoo diiradda saarta wax kasta oo ka dhaca gadaasha si website-ka ama applicationka u shaqeeyo. Waxay ku lug leedahay abuurista iyo dayactirka xeerarka, xog ururinta, qaabeynta serverka iyo API-yada oo awood siiya qeybta hore ee front endka ee webka ama appka. Qeybaha ugu muhiimsan ee backend developmentiga waxaa ka mid ah serverka. Serverku waa computer ama nidaam martigeliya koodhka backendka, isaga oo ka jawaabaya codsiyada ka imaanaya macaamiisha sida browseryada ama appyada mobilka. Wuxuu fiiriyaa codsiyadaas, kadibna wuxuu xisaabiyaa xogta iyo waxa lasoo codsaday, kadibna wuxuu u jawaab u diraa macaamiisha. Halka database-ku ay tahay meesha ay ku kaydsan yihiin oo laga maamulo xogta ay isticmaasho appku, sida macluumaadka isticmaalayaasha iyo userada, productyada iyo wixii lamida. Databasesku waxay ahaan karaan SQL oo ah structured tables sida MySQL or PostgreSQL, ama NoSQL, kuwaas oo ah flexible data storage sida MongoDB iyo Redis. Sidoo kale waxaa jira ORMs oo ah database queries la fududeeyey sida Prisma for SQL ama Mongoose for MongoDB. Qayb kale oo muhiim oo backendka ka mid ah waxa weeyaan application logic, oo ah meesha shaqada ugu muhiimsan ee backendka laga qabto. Application logicana waxaa lagu qoraa iyadoo la isticmaalayo programming language sida Python, Java, PHP, Node.js iyo wixii lamid ah. Meeshani waxay qabataa hawsha ugu weyn ee taasoo xaqiijinaysa isticmaalaha ama hirgelinaysa inaad businesska iyo ra'yiga aa leedahay iyo ideadaada aad u bedeshid mid shaqaynaysa. Marka aad backendkaaga iyo logicgaaga aad diyaarsatid, waxaad u baahan tahay inaad ku xirtid qeybta front endka oo dadku kasoo codsanayeen. Taas markaas waxaa imaaneysa API wax la dhaho, kaasoo isku xiraya front endkaaga iyo back endkaaga. API-gu wuxuu isticmaalaa sida HTTP methodska sida get or post ama put, patch ama waxa loo yaqaano CRUD ama endpoints iyo URL matalaya xogta iyo halka laga helayo waxa uu qofku soo codsaday iyo maxaa la dhahaa. Wuxuuna manage gareeyaa requestingka ka imanaya macaamiisha iyo responsive bodieska sida JSON datada inuu exchange ku sameeyo. Noocyada ugu caansan ee APIs-kana waxaa kamid ah REST iyo GraphQL. Qayb kale oo muhiima oo kamid ah backendka waxa weeyaan middlewares. Middlewareku waa software u dhexeeya serverka iyo applicationkan, wuxuuna qabtaa shaqooyin sida xaqiijinta isticmaalaha ama userka, diiwaangelinta dhacdooyinka iyo farsamaynta codsiyada. Authenticationka iyo authorizationka, isagoo oo hubinaya userka identitygiisa oo check garaynaya inuu haysto userkan permission uu ku geli karo resource khaasa. Khaladaadkoo kale uu handle ku sameynaya, datadana transformation ayuu ku sameeyaa middlewareska. Sidoo kale waxaa kamid ah componentiga backendka securityga. Dadka horumariya backendka ayaa hirgeliya tallaabooyin amni ah si ay u ilaaliyaan xogta ayna uga hortagaan in khalkhal ku yimaado ama lasoo weeraro applicationkaaga.
Iminka haddaynu isla fiirinay qeybaha kala duwan ee backend ka kooban yahay, waxaa isweydiin mudan: sidee ayuu u shaqeeyaa? Sidaan soo sheegnay, waa dadka macaamiisha ama userku ma arkayo backendka, laakiin wuxuu isticmaalaa qeybta front endka oo ah inta u muuqata, wajahada u muuqata isaga applicationka. Waxaa laga yaabaa inaad u baahatid inaad applicationkan isdiiwaan gelisid oo aad register ku sameyneysid. Marka foomka kuu soo baxaya oo aad rabtid inaad magacaaga iyo passwordkaaga gelisid, marka aad gelinaysid, qaybta front endku waxay codsi POST API la dhaho u direysaa backendka, kaasoo wata magacaaga iyo passwordka aad gelisid. Backendku wuxuu xaqiijinayaa xogtaas isticmaaluhu leeyahay. Wuxuu weydiisanayaa databaseka ama qeybta xogta inuu hubiyo inuu isticmaalahani hore ugu jiray oo kamid ahaa dadkan oo qof emailkan iyo passwordkan leh ugu jiro. Marka databaseku haddii ay haysay qofkaas macluumaadkiisa, waxay dhahaysaa qofkani hore ayuu nooga mid ahaa. Marka uu war saxa kasoo helo qeybta databaseka, backendku wuxuu markaa sameynayaa jawaabtii uu kusoo celin lahaa usernameka, isaga oo raacaya qaabkii loo programiyey, oo ah tusaale ahaan haddii uu qofkani ka tirsanaa oo uu websitekan diiwaan gashnaa, inuu ku dhaho "Fadlan soo laabasho wacan" oo kale. Haddii uusan hore uga mid ahayna, uu ku dhaho "Waa khalad waxaana gelisay, fadlan isdiiwaan gelisi saxa" oo kale. Qofkan isticmaalayana halka uu qoraalka ka arkayo oo ka daalacanayo oo dib ugu soo noqonayo waa qeybta frontendka. Waxa fududeeyey oo qaadayana waa API-ga oo ah qofka ka dhex shaqeynaya. Qaabkaas sahlan ayuu backendku u shaqeeyaa. Taasna waxay ka dhigaysaa backendku inuu yahay mid aada u muhiima, sababtoo ah wuxuu hubinayaa in codsi sax ah oo shaqeynaya oo waxtar leh la sameeyo, wuxuuna si habsami leh oo secure ah u maamulayaa oo u kaydinayaa xogta. Taasna waxay ka dhigaysaa applicationka mid wixii looga baahan yahay ama wixii loogu talagalay laga helo. Marka ugu dambeyn, backendka waa lafdhabarta webka ama appabka, iyada oo maamuleysa xeerarka xogta iyo nidaamka uu ku shaqeeyo frontendka. Marka haddii aynu isla fahnay qeybaha ugu muhiimsan ee backend developmentiga, waxa uu ka kooban yahay iyo sida uu shaqeeyo, insha Allah waxaynu isla dhisi doonaa si practical application. Waxaynu sameyn doonaa applicationkan aynu ku baranayno sida userka ama macaamiilka uu isu diiwaan geliyo, inagoo ku xireyna databaseka si uu xogteena uga mid ahaado, API-ga noocyadiisa kala duwan, inagoo isticmaaleyna MERN stack. Marka haddii aad xiiseynaysid, fadlan kusoo biir channelkeena si aad u heshid muuqaalo badan oo kuwan oo kale ah. Hana hilmaamin inaad muuqaalkan like saarto. Waadna ku mahadsan tahay daawashadaada. Inta aan ka kulmayno mar kale, waad salaamantihiin dhammaan. Bye.